Awdal waa Somaliland. Waxaynu hore u ogeyn in ganacsigeedii aanu dhaafin meesha la ydhaha Boon. Ganacsigeeda wuxuu xidhan yahay gudaha gobolka Awdal, inuu kootarabaan ku yahay ayaynu hore u ogeyn. Waxaa iyadna soo korodhay oo aynu arkaynaa in qofka Boorama ka baxa ee galabnimo ka baxaa, haddii au Lowyacaddo u socdo, aanu gobol ku dhaco inaanu Geeresaba dhaafi karin. Waar xadkii goormaa la soo raray? Mudane madaxweyne ku-xigeen, waxaan doonaynaa inaad bulshada u sheegto haddaad arrinkaa og tahay waxaa loogu talagalay ee Geerisa loo keenay qorshe xadkii dadku ay u dhaafi laayihiin. Haddaanad ogeyna, inaad ogaato, gaadhsiiso cid ay wax ka go'aan. Waxaynu u baahan nahay in dalkeenu sinaado, gobolladu ay sinaadaan nidaam ahaan iyo dhaqaale ahaanba.
Saaxiibkay Maxamed waxaan leeyahay in badan ugu dheeraan maaye, dimuqraadiyadda ayna bartay ina kolley wax badan baali nagu cusub oon aan ku barbaranayno iyaynu ku jirnaa. Kolley inu in yaroo siminaaraa u dhiman rag badan oo kamid yahay Maxamed in loo furo xagga dimuqraadiyadda ah, iyadoo qofka siminaar loo furin baa la yidhi, magaca meeluu gaadhin baa la gaadhsiiyo, xogeeyaha arrimaha gudaha tahay baa la yidhi. Markaa la yaab ma laho, waxaa ka maqan dee waana tamriin iyo tababar baa loo sameeyey waktigeedii. Dee hadduu garanayo eridaanka kaga hadlay kagama hadleen, dee meel buu leeyma lahaa. Xisaabtanku iyo siyaasaddu iyo maarata iyo discussionku meelo forums gaaru leeyahay. Marka waxaan leeyahay Maxamed, forums gaarkaa la kaalay arrintaadoo tartankuna uu iska furan yahay. Berriya saa daba la tartami doonaa, cidda helaysaana waa wax xagga Alla ka qorane. Si aad kal hore isku siiseen aad u qaadan weydeen 80 kol idinka badiyey, berriya idinku noqone xagga Allah hawsha u daayo. Inaad adu waxaad leedahay inaad timaado dhaqdhaqaaqa iyo inaad wax doonto, Ilaahay baa sale inuu ku siiyo ama aad weydo. Marka waxaan leenahay waxaynu u tartamaynaa si xalaala, qarankana maalin ninkii joogaa taladeeda leh, wax ka garab maraya ama shaqo lahaya waa khalad iyo sax buu ka imanayaa, laakiinse waktigeedanu ka hadlanaa carruurteena dhagaha ka wasaqayno meesha looma baahna.